Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi dib loogu soo dhoweeyey Yusra Cabdiraxmaan oo dalka Maraykanka kaga soo qayb gashay tartan Qur-aanka Kariimka ah. Tartanka oo lagu qabtay Minnesota oo dalkaasi Maraykanka ka tirsan ayaa waxa ay Yusra ka soo gashay 30-ka jus kaalinta koowaad. Gabadhan ayaa waxa ay barashada Qur-aanka Kariimka ah ka bilowday iyada oo yar markaska Muscab Ibni Cumayr, ilaa iyo Qur-aanka Kariimka ay ka xifdisay, sida uu xaqiijiyey maamulaha markaskaasi Muscab Ibni Cumayr, Sheekh Jaamac. Gabadhan iyada ah ma ahan markii ugu horreysay ee tartan Qur-aan Kariima ay gasho, iyada oo sanadkii tegay dalka Maraykanka isla tartankan ka soo qayb gashay, laakiinse sanadkan ayuu Alle u qoray in kaalinta koowaad ay soo gasho. Sidoo kale waxa ay magaalada Nairobi marar kala duwan kaga qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, shanta jus, 10-ka jus, 15-ka ilaa iyo 30-ka jus. Sanadkii lasoo dhaafay waxa ay kaalinta koowaad ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee loo qabtay dalalka Bariga Africa ama East African countries. Maamulka markaskaasi Muscab Ibni Cumayr ayaa waxa ay u mahadceliyeen dhammaan macalimiinta wax ka barto markaskaasi, iyaga oo sheegay in guushan Alla subxaanahu wa tacaala uu makaniyey. Ma ahan markii ugu horreysay ee arday ka socdo markaskan Muscab Ibni Cumayr uu kaalmaha sarsare ee tartamada Qur-aanka Kariimka ah soo galo.
Waxaan iskugu nimid in aan soo dhaweyna gabadheenna yar Yusra Cabdiraxmaan Cabdille oo ka soo qayb gashay musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ee ka dhacday Maraykanka, khaasatan Minnesota ka dhacday, musaabaqati Shaatibiya, kana soo qaaday kaalinta koowaad, kuna soo guulaysatay gaari qiimihiisu uu gaaraya ilaa iyo $50,000, sida ay noo sheegeen qoladii xagga joogtay. Gabadheenna shaqo badan bay soo qabatay, way soo dadaashay, wax badan bay runta juhdi soo bixisay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiinaynaa horta gabadha Allah noo xifdiye, shar iyo xasad iyo il iyo dhammaan Allah ka xifdiye. Kadib annaga haddaanu nahay xarunta markaska Muscab Ibn Cumayr, oo anigoo macallin jaamacaan ahay odaygii markaska Muscab Ibn Cumayr, gabadha Yusra Cabdiraxmaan Cabdilla waxay ka soo baxday markaska Muscab Ibn Cumayr, kuna soo baratay Qur'aanka, kuna soo xifdisay, kana soo qayb. Gabadha Ilaahay ha xifdiya. Sanadkii hore musaabaqadii hore Shaatibiyana way ka qayb gashay, laakiin sanadkan buu Ilaahay qoray inay kaalinta koowaad soo qaadatay. Yusra waxay markaska Muscab kusoo biirtay sanadka markuu ahaa 2016-ka. Halkaas oo iyadoo yar markaska ay timid, markaska ay Qur-aanka ku xifdisay kuna dhammaysay. Waxay kaga qayb gashay shanta jus, way ka soo qaaday kaalinta koowaad. Waxay sii waday 10-ka jus, waxay gashay 15-ka jus, kadibna waxay u gudubtay 30-ka jus. Sidaa ayay ahayd Yusra Cabdiraxmaan Cabdilla. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna ay isweydiiyaan, Yusra xaggay wax ku soo baratay? Waxaan idin caddaynaynaa, annagoon maaragtay waxyaabo kale ku daraynin, gabadhaas inay tahay gabdhihii uu soo saaray markaska Muscab Ibnu Cumayr. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa ayaan annaga iyo ayadaba guusha ku gaarnay. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa macallimiintii runtii markaska Muscab Ibnu Cumayr